Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaag soo dhawaada cala soo walaalkana waa taqaani maxaan dhahaa falaqeynta warka ugu dambeeya gudaha iyo banaankaba. Kulli waa salaamantii yar iyo waayel Soomaaliya meel kasta joogtiinba. Walaal waxaan iska codsaa horumarka horeysa waxaan dhahaa channelka dadka markii horeysa waxaan dhahaa soo booqato walaal share iyo like iyo comment-ka idinka waraaliya. Saa ula socota waxaan dhahaa warka ugu dambeeya gudaha iyo banaankaba. Okay, maanta waxaan ku bilaabnaa Dubai Califka leeyahay koobka adduunka oo bilaabmay, aad taqaaniin koobka adduunka oo bilaabmay waxaan dhahaa shalay toole. Marka waxaan baa hadda dul istaagana maxaan dhahaa koobka adduunka macnihiisa wuxuu yahay si loo cayaarayo. Dad badan ma yaqaanaan, marka waxyar baa hadda inay falaan doonaa. Koobka adduunka waxaa waaye waa wadamada adduunka oo isku yimiday oo markaa kubadda cagta waxaan dhahaa isku baxayo cayaaraya, ka bacdi markaas la kala badinayo, ka bacdi roundka laba la aadayo, ka bacdina koob weyn baa la siinaya oo dahab ah la leeyahay waa kana adaa nin bilaayo khatar baa hata koobka qaado, you are the best. Marka hadda groupka u horeeya hadda aan ku bilaabno gruubada ciyaar waxaan dhahaa ugu horeeyay maxay dhahay shalay tolo baa la ciyaarada soo ciyaarta way socotaa weli. Groupka u horeeya waxaan dhahaa waxay ka mid yihiin waa the Netherlands qolooyinka la dhaho iyo Ecuador. Ecuador waa wadamada Latin America waaye haddii noqon, iyo Senegal iyo Qatar. Waa groupka u horeeya, group A baa la lahaa. Group B gan haddii bacalifka leeyahay waxa ka mid a waa Ingiriisiga iyo Waleska iyo USA iyo maxaan dhahay Iran. Markaas afartaa wadan way isku hor imaanayaan, way isku baxayaan, waa isla ciyaarayaan. Marka afar baa loo kala qeybay saas E B C D A, saas waay macnuhu. Marka hadday fahminna waa arkaysaa anaa idin macnanaya. Hadduu calafka lixaan dhahaa group C na waxaa ka mida waa hadduu calafka lixaan dhahaa Argentina. Argentina oo taqaaniin ninka maxaan dhahaa Maradona. Maradona 1980, long time ago, markuu koobka saa madaxa u dhalin jiray, koob gacantu saa kubadda ugu riixay oo koob qaadi jiray koobka adduunka hal mar bay qaadan weligood. Argentina oo taqaaniin Maradona, iyagoo Maradona hadaa maqasho ninkaas waay wadankiisa Argentina. Iyo Mexico iyo Poland iyo Sacuudi Arabia oo taqaaniin. Ala Sacuudi Arabia masaakiin baa lagu tumanaya, la ilaha masaakiin Arabi maxay ka taqaanaa Sacuudi. Iyo maxaan dhahaa group D hadduu calaf kale waa Australia iyo Denmark, Denmark iyo Faransiiska iyo Tunisia. Afartaasina waa iska hor iman doonaan, dhaga iska jafi doonaan. Iyo group F-ka iyo group A, sorry, aan raalli ahaado aan video, waa Costa Rica iyo Germany iyo Japan iyo Spain. Afartaasna waa isla ciyaari doonaan. Iyo group F hadduu calafka leeyahay waa Belgiumka iyo Canada, ya Belgiumka iyo Canada iyo Croatia iyo Morocco. Labadaasna waxaan dhahaa waa iska hor imaan doonaa. Ciyaarta ugu horeysa waa Belgium iyo Canada ba iyaga baa isla ciyaari doonaan, kabacdina Croatia iyo Morocco. Iyo hadduu calafka waxaan dhahaa group G. Group G-gana waxa ciyaari doona waa Brazil oo taqaaniin five times world champion, ya Pele, Ronaldo, Romario, raggii balaydaha. Korkaasna waxaan dhahaa waxay iska hor iman doonaan group yar balise oo way ka dhex baxayaan, waa Cameroon iyo Serbia iyo Switzerland. Marka Cameroon baa loo yaaba masaakiin Africa nu Africa yaqaan gomi horta koob qaadi doonaa? That's the su-aasha. Africa horta way yimaada sana kasta, laakiin roundka horey baa lagu cunaa Africa. Allah ilaa ya Allah u sahla yaqno. Horta waxa ka horeysa Africa inay marka horta heshiiyaan ay noqdaan wadan maxaan dhahaa meel kasoo jeedo kulligood oo walaa isjecel, markaasay ay koob qaadi doonaan. Intaa ka hor Africa Allah u sahla yaqno. Marka Cameroon iyo waxay iska hor Brazil bay iska hor iman doonaan iyo Switzerland. Iyo groupka ugu dambeeya H baa lahaa. Groupkaasna waxa waa Ghana iyo hadduu bacalif kale Portugal iyo Korea Republic iyo Uruguay. Kuwaasna waa ciyaari doonaan, way iska hor iman doonaan insha Allah. Marka ciyaarta lagu furay waxaan dhahaa waxay ahayd group E bay ahayd. Groupkii waxaan dhahaa Ecuador iyo Qatar, xaggaasoo ay maxaan dhahaa ku basay Ecuador 2-0. Iyo maanta la ciyaar haddii bacalif kale waxaan dhahaa the Netherlands iyo maxaan dhahaa Senegal, xaggaasoo Netherlands ay ku basay 2-0 ya alla ay ku badiyeen. Senegal way fiicnaa wallahi billahi, no chance badan bay lahaayeen, laakiinse wuu suurtageli waayey, gool gool baa diiday, laakiinse way isku taxaluujiyeen. Laakiinse xoogaa quality-ga baa waxaan dhahay kula duwan yihiin. Africa waa quality, waa dhoodhoofyar oo banaanka caarinta kale waa iska masaakiin. Marka nasiib daro 2-0 baa lagu beeyey. Maxaan dhahaa iyo maxaan dhahaa Ingiriiska iyaguna cayaara. Marka Ingiriiskana markaas xaggaas ay 6-1 ku dhufteen qolo yar masaakiin oo Serbia. Dee Ingiriiska waa iska taqaanaa. Marka anu waxaan isleeyahay cala kulli xaal yaa isleeyahay baa koob qaadi doonaa. Koobka waxaa qaadi doona haddaan fiiriyo kole Argentina number one, maybe number two waa Jarmalka, number three waa Brasilia, because you know Messi wuxuu ku leeyahay, "No, anu koobkaasaan soo qaaday, champion baan ahay, marka koobka adduunka baa ii dhimi kaliya. Koobka adduunka marka qaadan waxaa noqonaya aniga retire, gurigaan iska fadhiisanaya, caydha ma ciyaaray." Laakiin saaxiiba, koobka ciisa lama qaado, saaxiib. Meesha waxaa jooga rag balaya, jooga Jarmal iyo waxaa jooga Ingiriis iyo waxaa jooga, maxaan dhahaa, ninkii Cristiano Ronaldo. Ah, no, no, marka saaxiib, isdeji, isdeji. Jarmalka si laga agta abtiyo. Marka saddexdaas lay macquul inay koob qaadaan. Horta wadamada Europeanka way soo fogaan doonaan. Wixii Africa kaxaan dhahaa, wadamada Africa daaqad ka baxayaan, Carabta daaqada ka baxayaan. Waxaan waa quality-ga, waa ciyaartooyga haystay, abtiyo, ma fahamta? Ciyaartooy fiican hadaa haysid, meel fiican baa gaaraysa. Haddaa ciyaartooy iska misaka haysid, waxa way ku dhamaatay, daaqada ka baxaysa. Waa just kaamarada si loo afaan, ah, Senegal baa kasoo qayb gashay, Cameroon baa kasoo qayb gashay, ha, kaamarada dhac dhac dhac, that's it, ka baxayna, bye bye, have a nice day. Marka no, ala bal field Africa meeshay aado, kolley meel fog ma aadayaan. Marka Britain waxa ciyaar haddii calafka leeyahay, Argentina baa ciyaarana 3 galmo, waxay la ciyaari doonaan Sacuudi Carabi doona, Sacuudi Carabi ay la ciyaarayaan. Iyo maxaan dhahaa, groupka labaad waxa waa Denmark iyo 6da galmo, 6da subaxnimo ciyaarayaan Tunisia. Waa waqtiga Carabaha, ha ku khaldamina waqtigaas Carabta iyo waqtiga meesha waddanka joogta ismale. Marka just make sure ama 2 saac bay horeysa ama 2 saac bay dib u dhacaysa, labada mid wax ka dhexeeya male, ha ku khaldamina. 6 am in the morning. Iyo Mexico iyo maxaan dhahaa Poland. Markaas ayayay dhagaha la iska jafi doonaa. Marka waxaan dhahaa, walaalayaal, waa arkaysaa maanta waxaan dhahaa ninkii maxaan lahaa Karim Benzema, waxaa la fariisku ciyaaraa. Ninkaas waxaan dhahaa ma ciyaarayo, isagoo tani ciyaar balugta lugta waxaan dhahaa oo wax ka gaareen. Marka ciyaarta waxaan dhahaa ma ku jiro, uu iska soo laabtay. Cristiano waa ciyaaraya. Cristiano dee barihii dhow waxaan dhahaa no, meeshii Man United qaylo buu kici, waxaan dhahaa saan iyo saan waaye. Cala kulli xaal, isna waa ciyaar hadda, waa waddanka number no wataa Cristiano Ronaldo raggeedii. Ah, yes, Cristiano Ronaldo is playing for Portugal. Wuu duqoobay oo ninkan waa laacib yakhno, ninkan saxiib waa kaftamino. Markaas beri ciyaari doonaa, beri dambe ciyaari doonaa insha Allah. Waa kaas waxaan dhahaa ciyaarta lagu furan, waa arkaysa, waa xagga gadaasheeda bay ka socotaa. Marka waxaan ilaanoo dee video maanta waa gaaban yahay, waa Cali soo walaalkiina waa taqaaniin. Dee shareki, like, commentka ha iloobin idinka horaaliya. Waa sidaas, maxaan lahaa, ismaqal dambe. Wixii warar anaa ila soo socodsiin doona. Koobka adduunka waa socdaa, waa walaalkiina waa taqaaniin, bartamaha Calasow, ha iloobina. Sidaas ismaqal dambe iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Shareki, like, commentka ha iloobina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.